Dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Bot Gainer oo waxaan run ahaantii aad idinkaga mahadcelinaya subscribe-tiina. Waxaa almost nagu soo biiray 56 qof oo ka qiimo badan 56 milyan. Intaas iyo in ka badan waan hubaa in aad nagaarsiin doontaan. Mar kale mahadsanidiin ayaa idin leeyahay. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaa idinkugu tuso sida ay igu suura gashay in aan suuqa ku bilaabo lacag $10 oo keliya, oo run ahaantii aan u beddelay lacagtaas yar lacag $100 ku dhow, weliba sikimo gudaheeda, keliya anigoo adeegsanaya Bot Gainer. Waayahay, marka haddii aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, haddaba channelkan kusoo biir oo ha ilaawin in aad taabato calaamada subscribe-ta, like-tana aad u taabataan. Okay, muuqaalkii hore aan soo dhigay qof ayaa commentiga igu soo qoray sida bot kale iskaga diiwaangeliyo ka soo hadal. Insha Allah muuqaalkan ayaa noqon doono mid aad ku fahmi doontaan botka sida akoon looga sameyso step by step. Okay, ugu horeyn si aad botka u hesho, keliya commentiga iigu soo qor, isoo dir linkiga botka. Okay, sida aad hadda shaashada ka aragtaan, botka marka aad kusoo dhufato linkigiisa wuxuu ku keeni doonaa wejigan aad aragtaan. Taabo start bot. Taabo bilow. Taabo Pocket Option. Taabo diiwaangelin. Wuxuu si toos kugu gudbin doonaa qaybta isdiiwaangelinta Pocket Optionka. Halkan markaa maraysid, laba wado waad iskaga diiwaangelin kartaa Pocket Optionka. Waddada koowaad, waxaad si caadi ah u qoraysaa Gmailkaga iyo passwordkaga, kadibna taabo calaamada buluuga ee ku qoran sign up. Waddada labaad, waxaa keliya si fudud oo deg deg ah akoon ugu samaysan kartaa adiga oo keliya taabanaya calaamada Googleka. Wow, hadda sidaan waxaa Bot Gainer kaga dhex samaysatay akoon. Keliya waxaa kuu dhiman akoonkaga inaad dhigato lacag $50 ah ugu yaraan, si uu botka kuu soo aqbalo si deg deg ah. Kadib ID-gaga Pocket Optionka ayaa copy gareyn doontaa oo waxaad soo gelinaysaa qaybta activate-ka ee botka dhexdiisa. Intaa kadib botka wuxuu ku siin doonaa si aan shaki ku jirin approved, waxaana hadda isticmaali karta dhammaan waxyaabaha ku jira botka si xor ah. Okay, intaa aan kasoo gudubno, waxaa taabataa halka ay ku qoran tahay bilow jiheeyahaaga, kadib taabo OTC. Inta kadib waxaa arki doontaa dhammaan lacagaha OTC-da ee botka dhexdiisa ku jira. Sida muuqaalkeena uu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, ayaa ah in $10-ka ee akoonkeena ku jirto aan u bedelno lacag 100 ku dhow. Ugu horeyntii waxaan tagayaa Pocket Optionkayga qaybaha lacagaha si aan usoo hubiyo lacagaha ratekooda. Sida hadda aan aragno, lacagahan oo dhan ratekoodu waa uu sareeyaa. Aniga waxaan dooranaya lacagta ee UDCHF. Botka ayaa usoo labanaya, waxaana ka dooranaya lacagta ee UDCHF. Okay, expiration timeka waxaan dooranayaa 5 second. Pocket Optionkaygana qaybta candlada waxaan kasoo dhiganayaa 5 second. Qaybta timekana waxaan ka dhiganayaa 5 second. Botka ayaa usoo labanaya, waxaana ka dooranaya win rateka 98. Botku waxa uu hadda diyaarinaya signalska. Botka waxa uu na siiyey fursad sell ah. Waxaan tradekan qaadan doonaa marka candleka ay ka dhiman tahay in uu ku xirmo 2 second ilaa 1 second ee ila socda. Tradekii koowaad waan qaatay. Tradekii koowaad win ayuu noqday. Bal markaan waxaan isku dayi doonaa in aan lacagta aan suuqa ku galayo badiyo si aan faa'iido fiican u qabano. Okay, botka hadda wuxuu diyaarinayaa signalka. Waxaan tradekan qaadan doonaa marka candleka ay ka dhiman tahay in uu ku xirmo 2 second ilaa 1 second ee ila socda. Tradekii labaad waan qaatay. Wow, waa cajiib, win ayuu noqday tradekii labaad. Bal waxaan qaadan doonaa dhowr trade oo aan wax martingale ah la socon ee aan isla daawano.
Cajiib, waxaan ugu dambeyn soo gaarnay trade-kii ugu dambeeyey ee aan targetkeena ku gaari lahayn. Trade-kan waxaan ku galaya $21. Boom! Waxaan ugu dambeyn taaganahay targetkayga. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa dhan suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow. Laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ku dhow ilaa $500 iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqaya oo i waafajiyey in aan maanta helo bot iga saacido arrintaas, alxamdulilah. Waa yahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan mar kale si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Bye.